Waana idiin sababeynaa. Meelaha kale dulmiga easy ugu dhacaa, laakiin Somaliland suu dulmiga ugu dhaca waa adag tahay. Waana idiin sababeynaa. Waxaa laga yaabaa ninka reer waqooyiga ah, qabiilba ha ahaada, oo Somaliland kasoo jeeda, caawa hadduu intuu ishukaansada uu date ila aado, intuu baxo nin kale oo Somaliland kasoo jeeda intuu horfariisto, ma dhahayo hanaa soo shukaansada. Hadduu dhaha, kii kale warka kama gurayo, ma dhahayo haye rubareequ calaykum salaam hanasay ahayd. Hadduu xitaa dhahday walaalinadii war maxaa dumarka ugu sheekeynaa le, anagu dhaqankaa ma lihin, maxaa dumarka gabagabahooda ka sheekeynaysaa? Afkay goosanayaan. Ayagana waxay ku xun yihiin maalintay kugu arkaan adoo warwareegaya masiiraya oo aduu nin la sheekaysana, qoortay kaa jaraya. Dulmigaas horta waxaa ka jira meesha. Dulmigoodana ayaga waxaa waaye isma ceshtaan, isma ceshtaan, waa isku daawadaan. Riyaarta fiican dulmiga Somaliland ka jira saa iskuma ceshtaan, waa laisku daawadaa sida. Laakiin dulmiga su u dhacaaba adagba, wayba adagtahay meeshaas dulmi inuu ka dhacaabo, because ayaga dumarka iyo caruurta waxay kuleeyihiin dee walaal, ma dumar baa lala tirsadaa? Maalanta wax kaa khaldan meela Ilaahay ka baqay ma dumarka magogol baa kuu xiray? Dee walaal, waxaa kaa khaldan. Dumar ficiltan intay meel usoo fariistaan ee dumarka la ficiltamaan, ninka reer waqooyiga xaaraam dhaqankaas baa ninka reer waqooyi. Ninka reer waqooyi waxa kale uu ku fiican yahay waxaa waaye, waana sababayna, koonfurna waa tagaa. Ninka reer waqooyiga 50 cents iyo lacag iskuguma imaanaysaan. Ninka reer waqooyiga waa saqi, shilin ku xisaabinaya asaga, laakiin mid ka ilaali walaalkaya ii imaanaya iyo saaxiibkaya aadaa iyo adeerkaya cashana aadaa agtiisa lagama qor. Adeerna garan maayo, abtina garan maayo, walaalna garan maayo, friendna garan maayo, baashaanna garan maayo. Nayaa ayaa anaa ku qaba, gurigan joog buu kuleeyahay, waxaad rabtidna waa ku siinaa judhana dhihina kuleel bawkasa ka bixi. Ninka reer waqooyiga ah waana run. Ninka ana reer waqooyi hadduu i qabo wax walba isiinaya, gurigaas kama baxdeen ani una shaqaysa ilay shaqadaadana kaama harsiina. Wuxuu kule shaqayso, saaxiibaa aadaa iyo fareena aadaa iyo walaalkaya casha waa maseer badin kow ay kaa siinaya kuwaas. Waxaa kuu soo haray kan koonfur. Sorry ah, koonfurow, $20 ii dhiibaysaa, $5 moosaa kusoo iibinaa, $5 caanaa kusoo iibinaa, $3 waxaa kaaga soo iibinaya sagaar. Waxaad i weydiinaysaa $7 oo soo hartay. Abaa baarkeernaa kurida $5 bay siin kartaa, kuu dhiibi malay maqlaa horta meesha dhiiqaa ka socotee.
Waa lagu maqlaa si toos ah.
Sukreer komenta gudiilaha 300 oo daawanaysa waxay la aamusay war ugu kor seexdeen sheekada ku socota. Reer Maraykanka way u shaqaysanaysa yaa may maqashiin. Tii la dhalatana koray saaranta, maxaa saacadaan ku kalena seexo tanaaba aniga i ilaalisaba. Hadhow reerihii wacaysa waxay kula darba wax ka sheegaysa. Waa laga maqlaa mooho. Reer koonfurow, $5 $7 oo soo hartaan leedihiin keena. Waxaan ilahay kaala kaala abo dharbaaxa intaan kaaga sii daaya $5 weji kaaga shubay, albaabkaygana ma soo laabateen. Shilimaad xisaab reer koonfurow weymaaw. Waxaa kuu soo haray ninka Jigjiga degan. Ninka Jigjiga degan lacag badan kuma siinayo, wax yar wuxuu ku siinaa kugu ilaaliya. Sida kii reer waqooyiga saqi maaka, wuxuu rabaa inuu control, inuu control rabo. Ninka Jigjigaaga ah, ninka reer Jigjiga ah wax inuu control u rabaa. Ogaada, lacag yar oo kugu filan oo ku siinaya, wuxuu ku intaa isticmaal, ka badan lagu siinma, wax soo hada lagu siinma. Kan reer waqooyi kaarkiisa bangiga farta kaa saara, laakiin ma yaqaano baashaal iyo adeer. Kan reer Xamarka shilimaadku ku xisaabinayaa, laakiin waxaa leedahay abu wallahi caawa cashaa aadaya. Waxaa casho la moogtahay wiil Cabdirasaaq lahaa walaala aan nahnaa, casho ma aadi, hay iska aaday kule. Meeshaan taga sawiraan la soo gala anoo 100 wiil la sawiran hiroonkeer. Kan reer Xamarka waa iska caadiga kule. Kan reer waqooyi waxaa ma qoro, waa caadi, agtiisa lagama qoro, kawuu kaa siinaa. Caaw reer Xamarow, haa, waa caadi, waa caadi, maxaana waa aadi kartaa cashada iska aadno. Balaag ninja ninkeedaa imaana, cashaa loo karinayaa, aadno.
Maano qaba garabkan saarana abuucaasha kaale sawiraasna galila xabadka xabadka dhac. Ninkii anoo ku dhegan waxa ila xisaabtamay malaha, isla xisaabtan ma jiro. Waa dumaashiya ka xishoo ma jiro. Reer waqooyi waa naga dhaqan fiican yihiin wallaahi. Reer waqooyiga wallaahi bilaahi waa naga dhaqan fiican tihiin, walow aad naga waalan tihiin, laakiin dhaqan adagoo fiican baa leedin. Ani waa inku haystaa. Ninka reer waqooyigaa fiican ma aho muna. Sheekada cabsi cabsina u bilaab, sheekada cabsi cabsina idiin bilaabaye. Caawa qolka anagaa la wareegnay. Caawa Xasan wuu iska seexday, anagaa xaaraan ku haysan, waa sheekaysanayna caawa. Anigu waagaa idin barisiina 4 in the morning ay tahay. Waxaa soo haray kan sujuuga ah hoogayo baaye. Nin sujuudin hadduu kasoo haro shukaansanina gabdho, waxaa idin sheegaa, nin sujuudin hadduu kasoo haro, wallaahi bilaahi waxaa lagu qaatay kan Jigjiga ka imaaday oo lacagta yar ku siinaa, ma aragti, oo inta yar ku noolaa uu ku dhahay. Kan sujuuga ah wuu ku garaacaa, albaabku kugu jibinaa, lacag yaroo ku siinaa, lacag yaroo ku siinaa, mafahanti? Wuu ku garaacaa, wuu ku karbaashaa. Reerkiisa markaa wacdaa tiraahda, "Halo, Cabdiyaa i dila." Lee maxaa sheegi inaad isku dilaas ahaada? Adi maxaa isla qaylisaa horta? Adi bilcaan la qabo ma tihid, maxaa isla qaylinaysaa? 24 saac oo soo wacsamaysaa, maxaa khaldan? Adi mas idad yeelatid? Adi horta maxaa isla qaylinaysaa? Telefoonka siimka waa soo diraysaa une ummadda maa ka nasatid? Adi maa seexatid ninkaaga cunto? Adi waxaa kaaga daran, weligood nin looma dilin dadkaas. TV ma laha miya? Armaajo ma laha miya? Sariir iyo baastaa lagu keenay. Alla cuntada qiimo la weyaa. Sujuug waa eberkood. Reerkaas waxaa ka khaldan, laakiin gurihii raashin ma yaalla miya? Baasta weligeed ma arka miya? Bariis waa dadka hunguri iyo waxay ka sheekeen. Dhalaa lagu geliya, daaha lagu xira, dhalaa lagu geliya, ma dhaladaa ku anfici weysa? Dhala maxay ii taaranaysa? Ma idilaa guriga ii jooga, daaha lagu xiraa ku diidaa. Haa, dadkaas weyta waxaa u malaysaa inaanan weligood raashin la siinin, waxaa u malaysaa weligood inaanan cunto la siinin, waxaa u malaysaa weligood inaanan waxaa lagu keenay, moogtahay, museega maalora safaras aadee, waxaa isku keenay see dahabe dhagadhagihii maad ku baashaashaad, maxaa ku daba dhigay maqnaashadiis? Ani maxaa dhagadhaga waxaa ku dabagela ninkayga iga maqan. Anigu gurigii raashin kama weynin, nina u baahanahay. Ninka wuxuu iisoo xariso inuu iga shaqeeyaan taaganahay, macaaw ninka duu jira laa waxaas isku hadla. Adi bilcaanaas tahay horta, moogta adigina hoosnaas fiirisid, waa fadarowday, ayagaa isku cay. Marka intaas tirahdid ka hortoo reer waqooyi oo miskiin ah, wallaahi Fartuuna haddaa i maqasharkaan kaastalma, reer waqooyi miskiin ah, guri walaashay Fuusiye gabar lahaaya oo karada kasoo guurtay. Fuusiye halkaan ka salaamaya, iyadana hoostaynay degneed. Wuu dili jiray ninka, waa garo baqduu ka sur jiray, waa reer waqooyi. Dee walaalo way dilaa, dee walaalo kanba igu samay, dee walaal reerkiisa wacdaan ku dhex sug, kuma soo qaban karay, sug, ani amnigu ninka amnigu igala baxay, sug, amnigu iga ceshta. Wallaahi Xasan doofaarka amni ma haya aniga. Haddaba ogaada waxaa dhacay. Ninkii aan wacnay aniga Fuusiye laba maafiyo. Ninkii aan ku dhan, waryaa, maxaad horta waxaan ku dhahan guriga maxaa gabadha maxaad u dilaysaa? Doofaar yahow ee maxaa sirtiin idinka inta iska imaada dhilooyinka Soomaali, reer Soomaali maa tin idinka? Hadda waa saas. Alla ninka alla, laakiin sujuuga dhaqan xuma hoog laga baalo. Dadkaas dhaqan malaha, dadkaas ayaga dhaqan celis. Wallaahi bilaahi dadkaas intay mee wada Gaalkacyo intaan geysta silig ku xirta, saa u garaacay u garaacay. Af Soomaaliga markii la qaybinaya labada daqiiqa soo daaheen intaan baro aan edabtana bari lahaa. Intaa wacna mataqaanaa big boy aan dhahnaha, walaal gabadhan jiiraan la nahnay, gabadha waa dhibta. Ha dhilooyinka kor degan maatin reer Soomaaliya, faroosatada gaduudsan, roosatada gaduudsan idin mase habeen walba buuqiina kusoo kacaa. Haa, dhilooyina tiri cabitaan soo dhigtay 9 saac habeen, markaasaa qoslaysiina ganjiingada markaa xiraysii qab anigu caadi ugu dhaqaaqa. Fawzi waa reer Wariigle, waxay tiri sug kana anaa aqaana haataa ku dhina. Habeenkii dambe soo qayilaya.
Intay dirac bas xiratay iyo gabsaar iyo gorgorod oo carfaysa xafladooda ee ninkii u tagtay, waxay tidhaahdaa, "Ka war hadda dhilasaan qurux badan weligaa ma aragtay?" Alla Fawzi, Ilaahay maka baqaysa? Ninka maxaa saa ugu galaysaa? Ninka wuu soo wacay, wuxuu dhahay, "Dhegeysa, laajada waali waay, waa laajadooda waa bilcaanaha ay kufsan gaartay, bilcaanaha ii timaadee. Alla waxa carafka maqnaaya, bilcaanta way kufsan gaartay, maaragtay waa sikaday, intaasaan ku sikaday, wallaahi billah. Mid habaarna ay soo gashee, mid kaloo idina surwaal xirnaa gadaal haysta, surwaal iyo koofiyad xiran, hudey xiran, haa, surwaal iyo koofiyad ay xirnayd moogta, way is ilaalinaysi, way is ilaalinaya, midaan waa ii soo gashee. Waa dhilooyinka korkayga tagnay Soomare Soomaaliya, ha si iska walaaqaysa, maaragta yaa iga saar, hooyada baa kaa saaraya taagana kaada guriga laga saara aabbaha iyo anigoo adiga wax nagu sheegaysaa." Gabadhan dambe hadday kaa sheegataan kudhi yaa weylaka ala iyo xalay kitaa u tagnay iyo dib dambe gabadh hadday wax kaaga sheegataa ku dhahay, labada lugooda kaa jarayna. Anigu wardhiiglenkii mada tirada naagtani wardhiigle ma naxay tiraahday ani how edab yeelo anay daawanaysaa laga yaaba Fuuzi. Ninka wuxuu dhaha, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, waas dhaqaalaynaya insha Allah, haddaas Ilaahays yiraa waas dhaqaalaynayaa. Markaan dhaqaalay hadii war hadday u baahan tahay soo sheegto. Naagti waa naag yar oo reer waqooyi ah, weli kareemo marsan, wax marsan, wax marsan. Annaga noo soo kortaa marka annaga waa isnanaashaynaa, kareema marsanaynaa, wayna fiirina dee waa waxa luuqadina wuu bedelay, waa sujuuday ku hadashaa. Saa intay noo fiirisay xita, "Maxaas marsanaysid idinka horta?" Saa intaan u fiiri waxaan ku nahaa, "Isaaq haddee ku maqan adiga ku tarxiilayaan," baan ku dheh. Reer waqooyi dambe hortaas ku sheeganin waa reer wallaahi bilaa waxay ahayd habar jecel ahayd, reer Burco ahayd, laakiin iyadoo yara laga soo waday, habtigeeda soo wato oo Kenya keensada, Allah u naxariista, wuu dhintay. Marka dambe meesha markay ku weynaatay way isdabartay, dukaanay ka shaqaysan jirtay, hooyada baadiye u degneed. Adiga gabadha gabar dadaasho maasha Allah ah, laakiin luuqada reer waqooyiga hal ma taqaano. Was dhaqaysiine waa maxay waxaana maalinta waxay tiri ii mariyo Fawziyada masiiba reer Wardhiigle waalan dadkiina Soomaaliya ka imaa gabadhi kareemka ha u mariso. Haddana maxay cay noogu soo qoraysaa? Naya naana waxaad noo caynaysaa doofaariya, meesha laguma caytamay, edab yeelo. Anyway, tii baan kareem u marinay, way nashnaashtay, way qurux badnaatay. Maalin dambe soo malaysa madaxa koofeer ii geeya. Fawziyada waxay tirahdaa, "Naati waa ii bixinaa, waa masiiba reer Wardhiigleediga maxaa ka sugaysay?" Kabahay u gelisay, koofeer geysay, cilaanay u soo marisay, roosete same dhilaasi dhaha museega caawa ila dhilo igu kaca ila madax idinka marka waxaas marisaan. Wuxuu dhaha dhilooyinkii halkaas maraaya. Ani waxaan dhihi jiray tan reer waqooyiga hadday maqlaan waa xiraya, naa Isaaqa sheeganaan dhihi jiray. Fawziyada waxay tidhaahdaa, "Naadi maxaa kaa galay? Naadigu Isaaq mata?" Tii aan 10 jeer weydiiyey, "Naadigu Isaaq matahan?" Ina adeer, Ilaahay ka baq, mise cidoo ku qaraabani. Anisaan maqlay, ani Burcaas ka imaaday, banaankeeda degnaa, hooyaday baadiye joogta. Maalin dambe hooyada hanoo wacdo, islaan reer waqooyi tiq ku hadlo, "Hooyo, duca qabta inaad gabadhayda caawiseen, waan maqlay, Ilaahay sheegta, jannada Ilaahay kugu badal." Islaan reer waqooyi ama naagta waa reer waqooyi. Maalin dambe gabadha intay usoo labistay aan dirac u gelin, guriga intay gashay, Fawziya inkaaray qabtaa, khayr Allah siiya, guriga u nadiifisay, qada u karisay, qada macaan u karisay. Aan kasoo tagnay, museegaa imaanaye, museegaa imaanaye, museegaa imaanay. Waas qurux badnaatee, waa saas hadda waa maqlayna anaga balakonkooga furan, waas qurux badnaatee. Bismillah, maxay waxaad soo marsatay? Waad carfaysaa, balkaale aha ku siiya. Hag markuu siiye wuxuu dhah, "Lee, maxaas marsataa? Dama dhilooyinkii waxaan ku soo maray afka gaduudan, iska soo dhaq afkan gaduudan, dhilooyinkii afkaas waxa gaduudan soo marsada." Inaa lillah, kan waa lagu khasaaraa dhahay, kan waa lagu anaga dambi naga dhaqaan ku dhahay, Ilaahu jannada ku waxna cayn looma waayo. Anyway, gabadhi iyo ninkii saa iskugu hayna, iskugu ilaalina, iskugu ilaalina. Maalin dambe gabadhii ha jijibi, ha garaaca.
Markuu garaac anaga waan garaacnay,